Saddex eroyin baan hadalkayga ku koobayaa. Midii waa soo dhoweyn iyo mahadnaq oo aan leeyahay aan soo dhowaynayo siyaasiyiinta iyo qoorweynta reer Saaxil, aan soo dhowaynayo oo xisbiga ku soo dhowaynayo, aad iyo aadna ugu mahadnaqayo oo ugu mahad celinayo inay xisbiga soo xoojiyeen oo isaga daba yimaadeen oo ay gurmad u tahay xisbiga oo ay qaranka gurmad u tahay. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaanan leeyahay waa idiin baahannahay, xisbigu idinkama buuxo, waa xisbigiinnii, musharaxuna waa musharax Somaliland oo dhammi insha Allahu isku raacday, waana musharax reer Saaxila. Waxaan leeyahay reer Saaxil ku soo dhowaada isbeddelka insha Allahu tacaala, qayb libaax ka qaata, qaybtaa ku yeelan jirteen ka qaata, hormuudka ahaydeen ka qaata. Waa idin hambalyaynaynaa, waana idin soo dhoweynayna. Reer Saaxil intan uguma horraysee rag badan oo soo jireen iyo gabdho badan oo soo jireenaa joogay, laakiinse horweynta kala duwan iyo qoorweynta iska daba timi waanu hambalyaynaynaa, waana ku faraxsannahay, aad iyo aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa. Ereyga labaad, imaatinkiinu wuxuu noo yahay farxad weyn, qarankana wuxuu yahay gurmad. Waxaan idinku hambalyaynayaa inaydaan eegin dhanka qabyaaladda iyo beerlaxawsiga oo aa ka door bideen qarannimada, dowladnimada iyo ummadnimada. Waa gobonnimo aa caada u lahaydeen, gobonnimada Somaliland oo dhammi ay ka siman tahay inay qarannimada ka door bidaan oo maalintay adag tahay ay isugu tagaan oo dacal ka wada jeestaan oo danta qaranka ugu horraysiiyaan oo ummadnimada ugu horraysiiyaan. Waa midh laynaga filayay, waa gobonnimo aa leedihiin, waa gobonnimo reer Somaliland leeyahay. Waxaan leeyahay inta kale reer Somalilandna maanta aan eegno danta qaranka, maxaa u dana aan eegno. Waxaananu qabnaa oo u aragnaa dantu kuma jirto kii qaybiyey, dantu kuma jirto kii dayacay, dantu kuma jirto kii dhaqaalihii burburiyey, dantu kuma jirto kii siyaasad ahaan go'doomiyey, dantu kuma jirto musharaxa Muuse Biixiye Kulmiye oo waa aragteen. Yaan indha sarcaad laydiin dhigin, muuqaal beenayaan laydinka iibin. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, maanta codkiinna xor baa u tihiin, aan Somaliland ku beddelno oo insha Allahu tacaala musharaxa isbeddel doonka oo isbeddel khayr qaba hoggaamin doona Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa aan ku dooranno. Waxaananu idinka ballan qaadaynaa xisbi ahaan inaannu hareeraha iska taagno himiladiinna sidii uu rumayn lahaa musharaxu, idinku metello, aanu idin dhegaysanno, idiin dhaganuglaanno, doonistiinna iyo rabitaankiinna ku shaqayno. Ereygaan halkaasaan kaga tegaya. Ereyga saddexaad, reer Saaxil baan leeyahay inta joogta iyo inta maqan iyo musharaxa iyo reer Saaxil waxaan leeyahay waxaanu ku faraxsannahay in idinkoo reer Saaxil aa gelbisaan Cabdiraxmaan. Waxaanu ku faraxsannahay oo idinkana idinka yacni idinku riixaynaa, idinku dhiirigelinaynaa inaad garbaha ka gashaan oo qabyaaladda ina ragaadisay iyo dareenka taban ee bulshada la kala geliyey uu meesha ka baxo, oo intayada madaxda ah ee garba taagan idinku aana beddeshaan oo inta garbaha qabataan Saaxil marisaan oo reer Saaxil oo dhan dhex fadhiisataan oo ay noqoto tartanku tartan caafimaad qaba oo aan qabyaalad iyo reernimo ahayn, gobolnimo ah, qarannimo ah, isku duubni ah inuu noqdo baanu doonaynaa. Waanu raalli baanu idinka nahay, idinkama xumin, idinka masayri mayno. Anigu dee reer Burcaana waa garanaysaanoo reer Burco cayaar kuma oggolaan jirin in cayaar loo dhiibo markay gobol gobol noqoto, laakiinse maanta qarannimadaynu ka doorbidaynaa. Waxaynu leenahay gacanta qabta oo insha Allahu tacaala geeya meel walba oo hormuud ka noqda, oo sidaa imka aad laabta ku garaacayseen reer Saaxilnimo laabta ku garaaca, oo qabyaaladda xun eeyna ragaadisay ee uu doonayo ninka guuldaraystay inuu inoo qaybiyo.
Oo wax yacnii qabyaaladeed iyo wax reernimo iyo cay iyo foolxumo iyo dadka wax lagu kala geeyo la doonayo inaad diiddaan oo aad dhexda u xidhataan ayaannu idiin dardaaraynaa oo idinku dhiirigelinaynaa oo idinka doonaynaa. Aad iyo aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad Allah idin barakeeyo. Annana waa idinku faraxsannahay, hiilkaa noogu timaadeenna waa aqoonsannahay, awooddiinna iyo waxaad qaban kartaan waa idin garanaynaa. Waa raggii nala soo shaqeeyey, waa rag aannu wada garanayno, gabdha aannu wada garanayno.